Qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City ee ku nool boqortooyada dalka Ingiriiska, iyo weliba sidoo kale hay-adda samafalka Zof Egg Charity oo maalmihii u dambeeyay booqasho ku jooga degmada Gootabiki ee gobolka City, islamarkaasina dhiirigelin iyo taageero u tegay aagaasi, ayaa qalabka isboortiga ku caawiyay dhalinyarada magaalada Biki ee xarunta degmada Gootabiki ee gobolka City. Ujeedada ugu weyn ee qalabkan lagu taageerayn dhalinyarada ayaa ah in dhalinyarada lagala dagaalamo waxyaabaha mukhaadaraadka, islamarkaasina lagu dhiirigeliyo fagaarayaasha dhinaca ciyaaraha qaybahooga kala duwan. Qalabka isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, ayay qurba joogtana u keeneen dhalinyarada magaalada Biki, waxaana halkaasi ay ku guddoonsiiyeen dhalinyarada magaalada ku ciyaarto garoon casri oo dhowaan ay dhagax dhigeen dhalinyarada magaalada, islamarkaasina uu maalgeliyey mid kamid a odayaasha waxgaradka ee magaalada Biki. Xubnaha qurba joogta warbaahinta Waaruf TV la hadla ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada lagala dagaalamo waxyaabaha mukhaadaraadka, islamarkaasina laga dhiso dhinaca maskaxda, jimicsiga ay qayb ka yihiin ciyaaraha, waxaana ay ballan qaadeen in xoojin doonaan xiriirka iyo weliba sidoo kale taageerada la garab joogaan dhalinyarada qaybahooga kala duwan si looga miro dhaliyo yoolka iyo hadafka dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, qaar ka mid a dhalinyarada ka guddoontay qalabkan qurbajoogta ayaa uga mahad celiyey qurbajoogta, waxaana ay xuseen in loo baahan yahay qurbajoogta kale ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dadaalada kala duwan ee lagu taageeraya dhalinyarada.